I'm getting written statements from people you spoke to about how you plan to kidnap me, to intimidate me.
Gabadha halkan kaaga muuqata magaceeda waxaa la dhahaa Muno. Maamada inta kaaga muuqatana magaceeda waxaa la dhahaa Qadro. Qadro waa Muno gabadhaana dhasha. Muno hooyadeed waa Qadro.
Gabadh hooyadeed hanti ku haysataa social mediaha soo gashay 24kii saacadood ee u dambeeyeyna. Gabadhan muuqaaladeedu TikTokta ayay qabsadeen. Gabadhaasina waxa ay ka cabanaysaa waxaa weeye waa hooyadii.
Sheekada Muna iyo hooyadeeda oo baraha bulshada isla haysata, Faarax Macalinna uu yahay qofka saddexaad ee uu kiiskan quseeyo, aynu eegi doona, saaxiibyaal. Laakiin Faarax Macalin kiiskan shuqul iyo shaqo kuma laha oo wax dembi ah kuma laha. Gabadhan Muna lagu magacaabo waxay hooyadeeda ay u haysataa hanti guri iyo gaari yacni ka kooban oo ninka Muna qaba uu hadiyad ahaan u siiyey Muna hooyadeeda. Munadii ayaa hadda ku haysata hooyadeeda hantidii guriga iyo gaariga ahaa ee hooyadeed uu siiyey ninka iyada qaba. Maraykankay joogtaa. Sheekadan hantidu waxay taallaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekadan runtii waxay noqotay sheeko hadalhayn dhalisay. Gabadhan maxaa xilligan kusoo beegay in hooyadeeda ay arrinkan ku qabsato oo hantidan ay hooyadeeda ku qabsato? Maxaa keenay? Maxaa xilligan kusoo beegay? Bal soo dhawaada, saaxibayaal. Gabadhan waxay qabsatay oo kuleetiga ay ku dhigtay Faarax Macalin oo hantidan ku qoran. Gabadha hooyadeeda waa hooyada hadda hantida loo haystay gabadheeda ay u haysatee iyo Faarax Macalin ayaa qaraabo dhow ah sida la leeyahay. Faarax Macalin ay marka ku qoratay oo ay ku register garaysatay, way ku kalsoon tahay micnaha. Faarax Macalin ay hadda haysataa gabadhii oo ay kuleetiga ay ku dhigtay oo ay leedahay hantideedii isii. Isagana sida la sheegay waxa uu dhahay hantidan hooyadaada ayaa hadid loo siiyey, adiga kuma siinayo, warqadahayna way yaalaan. Bal soo dhawaada. Sheekadan hadalxeen gaara ee barihii bulshada ka dhalisay barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Dhammaantiina saxabal muuqaalka la gareeya, dhammaantiina saxabal sheegareeya, dhammaantiina saxabal la wadaaga asxaabtiina, saxabal muuqaalka waa meel fog inoo gaaro. Sheekada gabadhan ayaa baraha bulshada gelgashay ilaa haddana haysata, waa idinka dabageyn doonaa. Bal soo dhawaada. Gabadhan sheekadeeda in hooyadeeda ay hadda hanti ninka iyada qabas uu siiyey oo u saxiixay, hadiid ahaana uu siiyey, inay hadda ku qabsato maxaa keenay? Su-aashaasaa la isweydiinayaa oo ilaa hadda maskaxda bini aadanka ka guuxisa qaabka sheekadaasi ay u dhici karto, qaabka ay suurtagal ku tahay sheekadaasi. Bal saaxib yaal, ila arka muuqaaladana caddeynta, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Sheekada dabcan maanta aan kula wadaagi doono waa sheeko madaxa gacmaha aad saaran doontid oo aad yaabi doontid, oo micnaha sida aniga u yaaba adna aad u yaabi doontid. Bal sheekada aan iin bilaabo. Gabadha halkan kaaga muuqata magaceeda waxaa la dhahaa Muno. Maamada inta kaaga muuqatana magaceeda waxaa la dhahaa Qadro. Qadro waa Muno gabadhaana dhasha. Muno hooyadeed waa Qadro. Muno waxaa soo doontay gabar nin la yidhaahdo Maxamed. Markuu soo doontay hooyadeed, wuxuu la jeclaaday in uu siiyo gaari iyo guri oo marka la soo doonanayo. Waxay dhaceen COVID-19 marka lagu jiray. Muno iyo Maxamed sidii ay isku guursadeen muddo dheer kabacdi, dib waxaa Muno ugu soo baahatay guriga hooyadeed la siiyey iyo gaarigii ayay usoo baahatay. Sababta tan keentana waxa ay tahay maamada waxay ku magacaawday ereyga halkan kaaga muuqda.
Arrintaas waxaan ka leeyahay xaalado badan baa keenay, oo waayo waktigaas noloshii ahayd iyo waqtigaa noloshii ku jirta way kala bedelan yihiin, maadaama situationkeeda aada isu bedelay.
Micnaha marxaladii isbedeshay, situationka hore ee lagu jiray oo ahaa micnaha sidaan qiyaasayo waaye dad isqabay ahaayeen, balse waqti xadarkan waa la kala tegey.
waxa weeyaan
Marka la kala tegey, gabadhaana waxay u soo baahatay hantidii ninkeedii hore oo hooyadeed isiisay oo ahaa gurigii iyo gaarigii ayay soo doonatay. Maamadana waxay taagan tahay naaniga xoolahan waa xoolo lii siiyey soori ahaan ama dee naag mataqaanaa de gabadheeda laga soo doontay oo wax la siiyey, wixii la siiyey waaye ninkaas baan isiiyey. Haddii adinka aa kala tagteen shalaytan, adinka ay isku imaadeen, waana isku kiin daray. Maantana dee haddii aa kala tagteen adinkii nii tala, laakiin xoolahan ninkaas baa isiiyey, waana wax adiga lagaa bixiyey. Marka gabadhan ma saxan tahay in ay hooyadeed ay waqti xadarkan social media usoo fadhiisato oo ay dhahdo micnaha maamadee waxay ugu hanjabaysaa afduub iyo kufsi in lagu sameynaayo iyo waxyaaba nooca? Wax macquulgala maahan. Muno laba mid baa ku qaldan tahay. Kow, ereyga ah hooyadaa inay micnaha afduub ku gelinayso, haddana kufsi ay ku gelinayso, nimanka kufsada ay kuu ballaminayso, no, taas macquulgal ma aha. Beer wax dhala waayo, hooyo waayo. Si kasta ay micnaha hooyo mise waalid ubadkiisa u nacaan, heer noocaas lama gaaraan. Jooji horta bullshitkan aa wareejinaysid iyo waxaan aa wareejinaysid.
Situationkaadi iyo marxaladaada haddii isbedesho, dhaqaale xumo haddii ay jirtana, dee waa hooyadaa, hooyadaha baa joogto, hooyadaa wax weydiiso oo si caadi ah ola hadal. Laakiin social media inaa imaadid oo waxa aa weydiisid wax qurux badan maaha. Tan saddexaadna, adiga waxay ku tahay gudnimo, adigay kuu tahay wax adiga lagaa bixiyey oo adiga xitaa aadan lahayn oo ninkaagii hore uu bixiyey oo waalidkaagii uu siiyey, in aad usoo fadhiisad social media aad dhahdeed maamadii wax ka rabaa, gudnimay kuu tahay. Tan afaraad oo ah waalidkaaga inaad wax ku qabsatid baa haddana waxay kuu tahay daciifnimo iyo dadnimo xumo kuu ah, oo maxkamada la fuulaa hooyadaadii ku dahatay, 9 bilood caloosha kugu soo wada, lagugu soo qalqala, lagugu soo jeexjeexay, rafaad iyo dhib kugu soo korisay, inaad maanta guriga gaari ku qabsatid, taasna waxay kugu tahay dadnimo xumo kugu tahay. Si kasta oo laiskugu soo duubo, adigaa qaldan ee baqbaqda meel kaga fadhiso. Waa idin salaamaya, peace.
Gabadh hooyadeed hanti ku haysataa social mediaha soo gashay 24kii saacadood ee u dambeeyeyna gabadhan muuqaaladeedu TikTokta ayay qabsadeen. Gabadhaasina waxa ay ka cabanaysaa waxaa weeye waa hooyadii caloosha 9 bilood ku siday, intaana soo leekeysiisay. Hooyadeedna waxa ay ku haysataa guri weyn oo ku yaala magaalada Nairobi iyo gaadhi aad iyo aad qaali u ah oo isaguna yaala magaalada Nairobi.
Haa, magacayga Khatra Aadan wey, Khatra Aadan Nimcaale.
Muuna maada dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Gabadhaada waayo?
Haa.
Baryahan social media waxaa aada uga socda Muuno.
Siday qisadani u dhacday? Maxaana isu keenay hooyo iyo inanteedu inay hanti isku qabsadaan? Anaa kaa dabageenaya sheekada. Waxaad ii xifdisanaataa, gabadha waxaa la yidhaahdaa Muuna, waa gabadha hooyadeed haysata. Hooyadana waxaa la yidhaahdaa Khadra. Sidoo kale meesha waxaa ku jira nin la yidhaahda Faarax Macalin oo hantida laysku haystu gacanta ku hayaa. Si fiican ma u fahanteen? Hooyadu waxa ay ku nooshahay dalka Australia, gabadha Muuna la yidhaahdaana waxa ay ku nooshahay dalka Maraykanka. Ninkeeda ayaanay isla nool yihiin. Maalinkii Muuna la guursaday, hooyadii Muune intaa soo leekeysiisay, ninkii Muune guursaday ayaa waxa uu sameeyey, Maxamed baa ninkaa la yidhaahdaa. Hooyada Muuna oo loo yaqaano Khadra ayaa waxa uu guri uga iibiyey magaalada Nairobi. Sidoo kale gaadhi qurux badanna wuu u iibiyey. Wuxuuna dhahay, "Hooye, markaad dalka Australia ka tagto ee aad u wareegta Nairobi, waxaan kuu diyaariyey guri qasri ah, mulkiyadeediina waa kugu wareejiye, gaadhigiina waa kaa isaguna, waxaanay kuu wada yaallaan Nairobi. Xilli allaal xilligaa doonto ayaana tegi kartaa." Xilligii koroonaha ayay ahayd. Markaa labadii lamaana waa isguurseen, dalka Maraykankay ku noolaayeen. Hooyadiina hantideedii mataqaanaa, maadaama oo aanay iyadu Nairobi ku nooleen, waxa ay ku wareejisay oo ay ku tiri, "Gaadhigaas iyo gurigaa waxa ii haynaya Faarax Macalin." Faarax Macalinna waa nin mas-uul ka ah magaalada Nairobi. Sheekadii sidaasay ku dhammaatay. Sanadooyin baa ka soo wareegay, ilaa 3 sana ah. Inantii dalka Maraykanka ku nooleed ee hooye Khadre ay dhashay ayaaba waxay rabtaaba gurigii iyo gaadhigii ninkeedu uu iibiyey ee uu hooyadeed hadiyadda u siiyey inay qaadato. Faarax Macalin ba u tagta, waxay ku tiri, "Isii gaadhiga iyo mataqaanaaye furayaasha guriga." Wuxuu ku dhahay, "Ma ku siinayo gurigana, adigu malihida, waxaa le hooyada." Hooyadaana hadiyad ayaa loo siiyey. Gabadhii TikTok intay soo fadhiisatay waxay ka cabanaysaa hooyadeed. Waxaa leedahay, "Hooyaday hantideeda haysataa, Faarax Macalinna waa ii diidaya, waa ii xoog sheeganaya magaalada Nairobi." Abababababa. Hooyadii baa soo hadasha, waxay tiri, "Faarax Macalin ma qabsan kartid, waraaqihii baan haystaa caddaynta ee ahaa inuu ninkaagu gurigan i siiyey, sidoo kale gaadhiga inuu isagu i siiyaana." Marka waxaa la leeyahay gabadhaa busaaraysatay miyaa, ninkii bay kala tageen. Kadibna mataqaanaa xisaab bay isku dhufsato, waxay tiri, "Gurigii iyo gaadhigii hooyadaa la siiyey iska qaado adigu." Hadiyadda loo siiyey ayayba inantii damacday oo waxayba rabtaa maanta inay hooyadii ku qabsato hantidii. Su-aasha aan markaa ku weydiinaya waxaa weeye, hooyadu miyayna gurigaas lahayn iyo gaadhiga? Mise gabadhu maadaama oo gurigan iyo gaadhigan iyada darteed loo siiyey maamada, gabadhani waxbay ku yeelanaysaa? Bal commentiga kusoo qor. Hana la yaabin, waa iska aakhiru saban. Ciyaalka say wallaahi ayna wax walba waa kugu qabsanayaan. Hooyo aaba toona ma yaqaanaan, weji male, weji male. Marka adduun waxaa joognaa hooyo iyo aabbo hanti isku haysta inaan aragno. Inaa lilaahi weyna. Hooyaday aniga dhanay leedahayba, hooyo inta qoorta iga goyso noolow, wallaahi bilahi waa ogolay xataa ani. Hooyo qoorta intaa iga goyso noolow waa ogolay xataa. Adduun ayadana lacagay ku haysata. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
This message is for my siblings, for my mother, Khatra, and for Farah Maalin. You guys don't get to tell me what choices I make in my life.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam eedo, waa idinka qaaday. Magacayga Khatra Aadan wey, Khatra
Dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Gabadhaada waayo?
Haa.
Baryahan social media waxaa aada uga socda Muno eedeynayso Faarax Macalin oo gurayso Faarax Macalin baa qalad iga dambi iga gala gurayso. Hadee maadaama gabadhaada ee tahay adi aad dhashay, hooyo, maxaa ka og tahay arrinta Muno iyo arrinta Faarax Macalin? Maxaa ka jira?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaad i weydiiseen ama chance u helay aan waqtigaas aan arrintaa ka hadlo. Muddo dhan bayna arrintaas u socotay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa kelmadda inaa i weydiiseen. Haddii aan jawaabta ka jawaabo, Muna anaa dhalay. Arrimaha ay muddo marinaysay TikToka iyo Facebookana waa la socday. Waqti dheer bayna arrintaas u socotay. Marka arrinta aan ka ogahay waxa weeyaan Muno inay aan ka ogahay waxa weeyaan inaan ay gabadhaasu gabadhaydii tahay, halkaana aan muddo hore nimid, halkaana la iiga gaday ayadiyo ninkeeda, oo especially ninkeedu uu hadiyad iigu gaday baabuur iyo guri. Baabuurkaas iyo gurigaas anaa iska leh.
Waa Nairobi.
Nairobi buu iiga gada.
Sax.
Markuu baabuurkaa iyo gurigaa iiga gaday, karoonihii baa dhacay. Waqti karoonihii bay ahayd, muddo ma imaanin. Anigana waxaan joogay Australia. Baabuurka gurigaa ka horreeyay, kabacdi baabuurka maaragtay yimid. Baabuurka iyadoo Maraykanka ah ee Maxamed iyo xaaskiisu jiraan oo gabadhayda ah iyo anoo Australia jira ayaa baabuurkii yimid.
Maxamedna waa Muno ninkeeda?
Waa Muna ninkeeda.
Sax.
Marka waxay tiri hooyay, way soo wacday, waxay tiri: "Hooyay, baabuurkii wuxuu yaalaa meel, qoladii shirkadii way keeneen, waxayna dheheen haddaan nala ka qaadin waa banaankaan dhigaynaa." Anigii waxay tiri marka iyadii dadka wax kama taqaan, waxay tiri: "Hooyo, raadi wax baabuurkii meesha ka bixiya."
I'm getting written statements from people you spoke to about how you plan to kidnap me, to intimidate me, so I would not proceed with my court case. And now you try to break into my house. You try to steal my inheritance. I dare you guys to come and intimidate me again.
Macalin Faarax waa nin walaalkay ah, waa nin ehel ah, waa nin ilmahayga abtigooda, waa nin ma aragtay. Awalna aan idhi: "Walaalow, guriga ii ilaali," oo guriga furihiisa hayay. Kabacdina waxaan ku yidhi: "Walaalow, baabuurka meesha iiga bixi." Wuu iiga bixiyey. Gurigaas iyo baabuurkaasna Faarax anaa u dhiibtay, waana walaalkay, waana walaalkay oo wadankana hadda madaxna ku aho, madax noo ah oo ummadda mas-uulka ka yahay aan ka mid nahay. Gaar ahaan annaga haddaan Western nahayna, isagii oo wax noo ah aan soo dugaarsanay oo soo ehelsanay oo hantidii u dhiibanay oo walaalow aanu niri ma garanayna qof kaleeta ee nacaawi oo maaragtay sidaa walaaltinimo waxyagii noo Aan ku ammaanaystay gurigayga, xataa ayada ku ammaanaystoone markay timaado see maaragtay see ii ilaaliya safetinkeeda, ilaan carra ma kala taqaane, oo laftigeeda wuu aftiyeyn jiray.
Ood xoolaha inagu ku ammaanaystay.
Marka xaaladii dee waxa weeye dhibaatadaada la heshii, maanta waxaa socota dhibaatadaada la heshii. Xaaladii marka hadda waxay maraysaa dhibaatadaada la heshii. Waxaan halkaan
Marka Faarax guriga adaa ku ammaanseeyey gaariga soo?
Gaariga iyo gurigaba anaa ku Anaa iska leh.
Anaa iska leh. Arrimaha marka ay sheeganaysa hadda gabadha
Wax ka jira lama arko. Guriga anaa iska leh, baabuurka anaa iska leh. Arrinta guriga maxkamad bay taal. Wiilkii ii gaday baa joogo, aniga wiilkaygii ah oo ma aragtay haddee maaragtay dhib yara dhib. Maxamed Warsamaa la dhahaa, Maxamed Warsame. Wixii warbixin oo laga maaragtay looga baahan yahay waa laga heli karaa. Wax badan oo caddayna wo maaragtay waa ka haynaa iyo maaragtay iyo declaration wax kasta inaan anigu leeyahay. Marka Muno waxa weeyaan gabadha.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama aad dhahday gabadhayda iyo wiilkeeda isqaba Maxamed baa gurigan ii gaday iyo gaarigan oo hadiyad iga dhigay, maxaa keen maanta gabadhaada inay isbedesho oo dib usoo kaco dhahdo gurigii gaariga oo gadanaya anaa iskale, Faarax baa ii diidan inaad dhahda? Maxaa keenay arrintaa? Maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay xaalado badan baa keenay, oo waayo waqtigaas noloshii ahayd iyo waqtiga noloshii ku jirta way kala bedelan yihiin. Maadaama situationkeeda aada isu bedelay, waxa weeyaan ayadaa goosatay inay wixii la isiiyey keligeed iga qaadato. Aniguna de wixii way isiiyeen, markhaatina waa u haystaa, waana wax hadiyad ay labadooda ii siiyeen, waxaygii anaa leh, mana maaragtay saasaana uga ceshanayaa.
Mana ay lahan, waana wax aniga hor le.
Faarax waxay dhahday Faarax baa ii diidan bay tiri.
Haa, Faarax baa soo haray. Faarax waxba uma diidana, waxna uma hayo, waxna uma ay dhiiban. Warkiyo wax gaariga iyo gurigaba anaa u dhiibtay.
Dhiibtay waxan, gaariga
Wixii Faarax haystaa maanta ka bacdiyay haysan yay wuxu sheegan. Gurigana anaa leh, baabuurkana anaa leh, labadana anaa idha walaalow iiga warqab, maadaama aan meel fog jirno. Marka sidaa la adligeed gabadhaas waxumay dhiiban, gabadhaa waxumuu hayo, waxba kama uu dhicin. Xoolaha anaa iska leh, waana ninkii isiiyey na waa joogaayo. Wixii la xiriiraya oo raba informationka inay soo ogaadaan ha la xiriireen.